بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ama sidii ay dadka caadiga dhihi jireen marka ay ciiduhu soo galaan la isu hambalyeynayo, ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyada ciidda oga dirayaa aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kan guddoonka jabhadda, guddiga fulinta iyo golaha dhexe, hambalyada ciidda Carafo ama Ciidul Adxa. Waxaan hambalyadaas gaarsiinayaa dhammaan qeybaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka kooban tahay, xaasaskooda iyo caruurtooda, sidoo kale xaasaska iyo caruurtii shuhadadii sharafta badnaa ee dhiigooda u horay dalkooda, dadkooda iyo diintooda si ay u gaarsiiyaan aya ka talin shacabkeenna sarreeya ee qaaliga. Sidoo kaleeto waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa naafada ciidankii xoreynta Ogaadeenya oo aan leeyahay iyaguna sidaasi la mid ah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan iyagana hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba guud ahaanteeda iyo gaar ahaan dadka ku dhaqan, dadka Soomaaliyeed ee jooga Ogaadeenya iyo guud ahaan ummadda Islaamka guddigood. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ama ciid barakaysan, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego, halgan baan kusoo jirnay, welina waan ku jiraa, waana ku jiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inteenna noolaata. Waxay dhintayna way dhinteen, waxay dhiman doonaan haddii cid waqtigeeda uu xadidan yahay oo xog ogaal laga yahay ma laha. Inta soo hartana halganka isagaa way wadi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kaasoo looga gol leeyahay in shacabkeena lagu gaarsiiyo aya ka talin dhammaystiran oo buuxda oo suurto gelisa xaqa isaga uu leeyahay inuu gacantiisa ku qabsado, dalkiisana uu isagu maamusho inta laga gaarayo. Sida ay taas ku imaan karto, marka koowaad waa inay jiraan midnimo iyo wadajir iyo isku duubnaan ay la yimaadaan dhammaan xoogaga kala duwan ee u taagan ka howlgalka arrinta ayada. Marka labaad, in loo diyaar garoobo arrinta ayada oo xaqa annaga aan leenahay ee shacabkeenna uu leeyahay ee ilaa iyo hadda aanan gacanteenna ku jirin, siduu gacanteenna kusoo geli lahaa inaan diyaar garowgeedii la nimaadno oo aan u istaagno arrinta ayada. Waayo, bani aadamka qof rabitaankiisa inta saxan dahabaga loo saaro hool la yidhaahdo ma jirto. Nolosha adduunka waa halgan weeye, waxaadna ka qaadaysaa intii adigu aad ku dadaasha la imaanshaheeda yaad helaysaa, haddii aadan wada helinna qeyb baad helaysaa. Halgankii dheeraa aan soo galnay annagoo khasaara kuma qabno. Dad fara badan markay qiimeyn ka bixinayaan ama qiimeyn saarayaan, waa la khasaaray bay dhahaan. Lama khasaarin, annagu waxaan qabnaa in la faa'iiday. Halgamadii faraha badnaa ee ay ONLF ugu dambeysay kama dambaysta ee kusoo kuftay waxa ay suurto geliyeen inaan maanta nahay bulsho dalkeeda iyadu maanta ku nool oo haysata maamulkii guuda kore unbaa hadda yaa laynaga haystaa oo ciddii aan la dagaalamaynin weli gacanteeda ku jira. Dalkeennii waan haysanaa, dadkeenniina laynagama bedelin oo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo magacoodii midna lama bedelin, oo diinteenni iyo dhaqankeeni way noo badbaadeen. Maxay ahayday, waxaasoo dhan Waxa ay ku yimaadeen waa dhiigga shuhadadii muddada dheer soo socday ee halganka ku soo jiray. Waayo bulshooyinka adduunka ciddii dhiiggeeda hurto si kama dambaysa in loo gumaysto, si kama dambays ahna looga meelmarsado wixii dano oo laleeyahay suurtagal ma aha. Saas daraaddeed halganka isaga ah ee soo jireenka ahaa ee weli socda wuu socon doonaa. Hadda waqtigan xaadirka la joogo qorigii iyo xabaddii unbaan qalin iyo buug ku bedelnay oon u bedelnay. Runtii wuu ka dhib badan yahay, sababta oo ah qalinka iyo buugga ninkii aad xabadda shalay isku sayrayseen eed meydkii dhaawac intaad kala gurtaan aad kala tegayseen yaad maanta miisu fadhidaa ood isugu imaanaysaan oo ay wax walba suurtagalta. Saas daraaddeed waxaan qabaa inuu halganka maanta jira uu noqon doono mid ka dhib badan dad fara badan, mid ka dhib badan qaabo fara badan oo waagii hore loo soo galay halganka isaga ah, mid ka culays badan inuu noqon doono. Waayo maskax badan baa geli doonta, waxaa geli doonta mataqaanaa fikir badan baa geli doona, duruufo fara badan oo intaas ka duwan yaa la xiriirsan kara oo laga yaabo inay haddaba ku wareegsan yihiin. Saas daraaddeed halganka isaga ah ee aan meesha iyada ah aan soo gaarsiinay waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid miro dhala. Haddaanan annaga mirahiisa aanan guranina, waxaan rajaynaynaa ubadka annaga aan dhalay in ay mirihiisa guran doonaan. Waxaase annaga hadda nagu aadan waxa uu yahay in aan jeexno waddadii suurto gelin lahayd gaarista guusha fog ee la hiigsanayo. Kol haddii ay sidaas tahay, waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay midnimo iyo wadajir dhammaystiran. Waxaa loo baahan yahay diyaargarow. Waxaa loo baahan yahay in aan noqono dantooda iyaga shacabka iyaga ay ka dhasheen dantiisa kuwa un ay qiime u leedahay ee aanan qiimeynin waxyaabaha dantaa ka sokeeya ee faraha badan ee jira. Waxaa loo baahan yahay in aan nabadgelyada saldhig u noqono oo aan nabadgelyada qayb ka qaadano, waayo nabadgelyada Geeska Afrika annagu qayb baan ka nahay. In aan qayb ka nahayna waxaa daliil u ah hadda maanta meeshaan aan joogno nabadeeda cidda saldhigga u ah ee ay sababtooda ku timid waa annaga way. Dhankeeda kaleeto haddii balaayo la damcana shacab igu soo orodaho inta loo yimaado sidii xabad rooti afka la gashan kara inaanaan ahayn shacab abiy oo soo jeeda oo aanan ogolayn waxaa mataqaanaa lala maagay inaan ahayn. Dhankeeda kaleeto cidda aan ishaynay ama ishayna way ogsoontahay. Saas daraaddeed cidda ayada ah mar walba inay nabad naga raadiso oo wixii annaga aan u baahannahay ee aan nabad ku raadinayno inay ayadana nabad nagula raadiso danta guud baa ku jirta. Saas daraaddeed waa inaan nabadda Geeska Afrika ka qayb qaadano, waa inaan xoogaga lagu tixgeliyo nabad ka dhalinta Geeska Afrika, in aan mataqaanaa in aan u diyaar garowno noqoshihiisa haddana waa nahay, waa in nabad aan ka qayb qaadano waay. Sababtoo ah wax fara badan bay suurtagelinaysaa dadka annaga aan meeshaan ugu imaanay. Waxaan hadda istusaynaa annagu markii jabhadda ee go'aankan isaga ahee nabadda ay qaadanaysay, sida aniga aan qabo hal fikir unbaa dhaliyo warbal dadkii meesha aan ugu tegay, dadkii meesha ku haray intooda hambada ah sidii badbaado loogu heli lahaa oo fufkooda uu usii socon lahaa falankeeda hala galo unbay qorshaha ahaa. Saasaaba lagu yimid. Haddana insha Allahu tacaala dee wax fara badan baa isbedelay. Dadkiina waxaad moodaa inay hadda kasoo gabanayaan ama ay kasoo kaban doonaan diiftii faraha badnayd ee kasoo gaartay waxyeeladii Tigreegii iyo intii uu ku adeeganayay ee aan shacabkan isaga naxariista u galayn. Saas daraaddeed isku duubni iyo midnimo iyo wadajir baa laynooga baahan yahay. Nabadda Geeska Afrika inaan qayb ka noqonana sidaasay ku suurtageli kartaa. Waxaa kaleeto loo baahan yahay in isku dhacyada beelaha ee yaryarka ah ee ka jira wadanka gudihiisa meelo ka mid ah in la joojiyo oo dagaalka, yacni isdilka ama isjiijiidashada dadkeena ee wadanka gudihiisa ka jirta in la joojiyo, sababta oo ah midnimada ayay dhaawac ku tahay. Markay midnimadeena dhaawacantana waxaa fursad helaya cidda annaga danta ay nagaga maqan tahay ayaa fursad helaysa. Saas daraaddeed kol haddaan wada dhalanay oon dhiig iyo dhaqanba wadaagno, waxaa khasab ah dadka Soomaalida meel ay joogaanba waa wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiis iyo wiil iyo seedigiis weeye. Dad noloshooda ay kala maqan tahay maaha. Waxaa loo baahan yahay inaan taa ku xisaabtano oo aan meeshaa kasoo jeesano oo aan sidii aan arrinta ayada ah midnimada ah, si aan arrinta nabadgelyada ah iyo wasniga iyo miisaanka aan Geeska Afrika ku leenahay aan sare ugu qaadno, waa inaan Qayb ka noqono nabadgelyada Geeska Afrika, xoogaga lagu tixgeliyana aanan ka maqnaan. Waxaa intaas soo raaca, sidaas daraaddeed waa in la joojiyo dagaaladan yaryarka ah ama mataqaana isku dhacyadan yaryarka ah ee beelaha dalka wada dega dhexdiisa ah. Ha la joojiyo, hana yaanan qori iyo isdil wax lagu xalina, hadal iyo fikir iyo isfaham in wax lagu xaliyo ha laysku dayo. Xadaaradda isdilka waa inay dhammaato waay. Xadaaradda dagaalkana bulshada dhexdeeda ahna waa inuu dhammaado waay. Taas midkaa intaa kaga gudbo, waxaa kaloon ku darayaa xuduudaha dalka aan leenahay innaga, qeybaha kala duwan ee aan darisyada ka nahay. Dadyowga xuduudaha ku dhaqan rafaad iyo dhib badan bay qabaan, waa la dulmahayaa, meel kastaana lagu dilhayaa. Inta lasoo gudbo xuduudaha laga soo gudbo yaa wixii la rabo dushooda laga samaysanhayaa, layskuna dayahayaa in iyaga meesha laga saaro. Taasi sax ma aha, waa arrin aanan meesha la ekayn way. Saas daraaddeed waa in amniga iyo nolosha dadyowga annaga kuweena ay xuduudaha degan sidii ay ku badbaadi lahayd in laga shaqeeyo. Wixii dulmi ah ku aadanna waddo kasta oo suurto gelinaysa in laga hortago in la sameeyo oo la marana waan soo jeedinaynaa, iyadoo weliba aan leenahay waddo nabad ku dhisan oo aanan dagaal ahayn in loo maro, oo ciddii meel degan oo iyada deegaankeeda oo taniyo gumaysiga xilligiisii kii caddaa iyo kii madoobaaba ay ku ogaayeen, dee maanta intay cid kale u timaado inay iska dul tagta arrin shaqaynaysa maaha. Waxyaabaha isdilka keenaya way qabaleeyadan faraha badan ee aanan macnaha lahayn ee loogu talagalay dadka inay isku dilaan ee la sameeyey qayb bay ka yihiin. Arrimaha xuduudaha iska furan ee ciidanka mataqaanaa ay ku baaheen wax ka qabashadoodana ay yar tahayna, waa in arrinta iyada meel la saaro oo dadyagu xuduudaha ku dhaqan dhibaatadooda in xog ogaal loo noqdo, sidii mataqaanaa loola qaybsan lahaa duruufaha ay ku sugan yihiin, dulmiga ku socdana wax looga qaban lahaana in mataqaanaa arrin la isla ogyahay ay noqoto si heer qaran ah, oo ururada mucaaradka ah iyo kuwa goonnimo doonka ah annagoo kaleeto ahna in ay ka qayb qaataan arrinta iyada. Mar kaleeto waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalax alacmaal. Ilaahay ciidan ciideeda innaga oo nabad qabna oo nolol minta maanta aan ku sugannahay ka sarreysa ku sugan Ilaahay hana gaarsiiyo. Meel kastana aan isu soo jeedna, boggeena burcad Allah isu mariyo, miisaankeenana kor Allah u qaada insha Allahu tacaala. Cibaadada Ilaahayna aan ku dadaalo, waayo qofka aadanaha muslimka wuxuu u nool yahay inuu Ilaahay meel ku ogyahay. Waay Ilahay markaad meel ku ogaato, asna meel buu kugu ogaana. Asaga Ilahay had iyo jeer meel buu kugu ogyahay, laakiin cidda la doonayo inay Ilaahay si rasmi ah isugu dhiibto si ay u hesho wax ay doonayso annaga waay. Ilaahay aan ka baqno, xiqdiga hala joojiyo, xasidka iyo cadaalad xumada iyo musuq maasuqa iyo maxay ahayd dabadhilifnimada iyo qabyaaladda ha la iska daayo. In hadda maanta waxaan maqli jiray beri hore, muddo hadda 70 sano laga joogo, yaa dadku waxay ka hadli jireen nidaamka qabiilka. 70 sano kadib in qabiilkii haddana laga hadlo waa ducfi iyo dib u dhac wey. Qabyaaladda ha la joojiyo. Ciddii wax dhex maraana iyo intaan la isgaarin, af Soomaaliya la yaqaanaa, waan is afla garanaynaa, ha la wada hadlo. Wixii dhib jirana wanaag iyo wada hadal ha lagu. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waa anigu ah Daahir Maxamed Cali oo ku magac dheer Daahir Baasto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.